Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83 ee suuratu Taaha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, qowmkaagii reer Bani Israa'iil, maxaad uga soo hormadhay, yaa Muusaa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: hum, qoomkaygii, ulaa'i, kuwaas weeye, calaa atharii, raadkayga ku soo jooga oo macnaha soo socda oo soo dhow. Wacajiltu, waan soo degdegay, ilayka, xaggaaga ayaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbii, rabbigayow, litardaa, ay litardaa cannii, si aad raalli iiga noqotid ayaana kuugu soo degdegay oo qoomkayga aan uga soo hormaray. Qaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: fa innaa annagu qad xaqiiqe eh fatannaa, waanu fitnaynay, qowmaka, qowmkaagii waanu fidnaynay, min bacdika, adiga ka gadaal fidno ayaa ku dhacday oo shirki ayay ku dhaceen. Wa adallahum, waxaana dhumiyey oo fidnadaas sabab ugu noqday, assaamiriyu, ninkii ee Saamiri la ohan jiray oo macnaha reer Saamiri ah. Farajaca, waa soo laabtay Nabiyulaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Muuse, Nabiyulaahi Muuse, ilaa qowmih, tolkiis ayuu ku soo laabtay reer Bani Israa'iil, qadbaana, xaal uu yahay mid caraysan, asifan, oo aad iyo aad u murugaysan ama cara aad u xoog badani ay hayso. Qaala wuxuu yidhi markaas markuu u yimid qoomkiisii: yaa qowmii, qoomkaygiiyow, alam yacidkum, ma waanu idiin ballan qaadin, rabbukum, rabbigiin, wacdan, ballan, xasanan, oo wanaagsan? Miyaan rabbigiin ballan wanaagsan idiin ballan qaadin, haddaad Ilaahay ateecdaan adduun iyo aakhiraba khayr Ilaahay inuu idin siinayo subxaanahu wa tacaala, ama kitaabkii Towraad ahaa in laydiin soo dejinayo oo aan idiin keenayo? Afataala, ma waxaa ku dheeraaday, calaykum, korkiinna, alcahdu, ballantii miyaa idinku dheeraatay intii aan idinka maqnaa 40kii casho miyaa idinku dheeraatay? Am amase aradtum, waxaad doonteen sidiinaba, an yaxilla, inuu dego oo uu waajibo, calaykum, korkiinna, qadabun, caro inay ku degto oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaata, oo fa akhlaftum, saasaad uga baxdeen oo aad u gub yeesheen mowcidii, ballantaydiina sidaas ayaad uga baxdeen oo waxaadba doonayseen Allah inuu idiin caroodo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: maa akhlafnaa, ma aanaan khilaafin oo macnaha kama aanaan bixin, mowcidaka, ballantaadii, bimalkinaa, awooddayada iyo amarkayaga kagama aanaan bixin, waanala khasbay oo waanala duufsaday. Walaakinaa, hase yeeshee, xumilnaa, waxaa nala ku xambaaray oo macnaha xumilnaa, waxaa nala ku xambaaray oo macnaha aanu sidnay, awsaaran, culaysyaal, min ziinati alqowmi, gaalkii Fircoon ahaa qowmkiisii waxyaalihii ay isku qurxin jireen ka mid ah. Faqadafnaahaa, dabadeedna ziinadii iyo waxyaalihii ammaanada aanu u wadnay oo nimankii Fircoon iyo qoomkiisu ay lahaayeen ayaanu ridnay oo aanu tuurnay. Fakadaalika, sidaas ayuuna alqaa u riday assaamiriyu, ninkii reer Saamiri ah. Allah wuxuu yidhi sidaas hadday dhacday, fa akhraja, wuxuu u soo saaray Saamiri, lahum, reer Bani Israa'iil, cijlan, dibi ayuu u soo saaray. Waxyaalihii uu isku shiilay iyo jawaahirtii dibi ayuu ka sameeyey, jasadan, oo jir leh weliba, macnaha jir caadiya leh ayuu ka sameeyey. Dibigaasoo lahu leh khuwaarun, cod leh, dibigaas oo banaaxinaya oo sida loodu ay u cido u ciyaya. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen Saamiri iyo intii raacday: haadaa, dibigaani, ilaahukum, macbuudkiinnii weeye, reer Bani Israa'iilow.
Wa ilaahu Muusaa, Nebiyullaahi Muuse macbuudkiisiina waa yahay oo fanasiya uu hilmaamay, meel uu Ilaahay iska jiro ayuu garan waayey, doondoonitaankiisa ayuuna ku maqan yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dibigaas gibinka ah oo fidnada ah markay u rumeeyeen inuu yahay macbuud oo xaqii Ilaahay uu leeyahay, afalaa yarawna, war ma waanay arkayn nimanku oonay ku cibro qaadanay, anlaa yarjicu inaanu u soo celinayn ilayhim xaggooda qowlan wax hadal ah inaanu u soo celin karin oo aanu la hadli karin, walaa yamliku inaanu u hanan karin, ma waanay ku cibro qaadanayn oo aanay arkayn lahum iyaga daran wax dhibaato ah inaanu u soo jiidi karin oo waxba aanu yeeli karin, walaa nafcan waxna aanu tari karin wax nafacan ah inaanu u hayn. Taama ku cibro qaadan waayeen oo waxa noocaasoo aan waxba tari karin oo aan hadli karin inuusan Ilaah ahayn, taa miyay arki waayeen oo fahmi waayeen? Weli waxay inoo soo socotay qisadii dheerayd oo Allah subxaanahu wa tacala inuu kaga waramayey labadii nebi, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam, iyo qisadoodii. Waxaa inoo soo dhammaatay cahdigii hore oo qisadaasi ay lahayd, waa intii Masar la joogay iyo siraacii dheeraa oo ambiyada iyo gaalkii Fircoon ahaa dhex maray. Ee cahdigaas ama waqtigaasi wuxuu ku dhammaaday soo gudbitaankii reer Bani Israa'iil badda ay ka soo gudbeen, oo Fircoon iyo ciidamadiisii qoomkiisii oo dhan la baabi'iyey oo nag laga dhigay. Dabadeed dhulkii oo dhan waxaa dhaxlay reer Bani Israa'iil, dhinacaas iyo Shaam ayayna markaa u soo gudbeen. Halkaa haddii la yimid oo la degay, Allah subxaanahu wa tacaala mar kale ayuu wuxuu la ballamay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna kula ballamay kitaabkii Towraad ahaa Ilaahay inuu siinayo. Meeshii Ilaahay uu kula hadli jiray ayaana Ilaahay kula ballamay. Waxaana lagu xiray inuu marka hore 30 casho uu soomo, dabadeedna 10 dambe uu ku daro 40-ka casho. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, waa inay ku soo marnay Suurat Alacraaf. 40-kii casho markuu soo soomay, sida aayaadka laga garanayo culimmada in badanna ay yidhaahdeen, qayb ka mid ah reer Bani Israa'iil ayuu kaxaystay, meeshii Ilaahay uu kula hadli jiray ayuu aaday si kitaabkii Towraadaha loogu soo dejiyo. Dabadeedna intaan meeshii la gaarin ayuu ka hormaray qoonkiisii dadkii la socday. Arrintaasna markii Ilaahay weydiiyey waatuu yidhi, waxaan kugu soo hormaray Ilaahayow inaad iga raali noqotid oo ajar iyo fadli siyaada ah xaggaaga inaan ka helo oo aad iga raali noqotid ayaan kugu soo hormaray. Markaas ayaa Ilaahay u sheegay oo Allah wuxuu yidhi, adiga gadaalka haddaad soo tagtay qoomkaagii waanu fidnayn. Maxaa yeelay haddii adduunkan waxaan Ilaahay qadarin kama dhacaan, laakiin ciddii fidno ku talagasha Ilaahay hadduu doono waa u daayay. Fidnay ku talagaleen, ninkaas ayaa fidneeyey, dabadeedna fidnadii waa ku raaceen. Taasaa nabiga loo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, oo Allah wuxuu yidhi, markaad soo tagtay ka gadaal qowmkaagii reer Bani Israa'iil, macnaha waa badankoodii oo Nebiyullaahi Haaruun uu ku haray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi waa fidnay. Halkaa waxaan ka ogaanaynaa ambiyada qeybka waxay ka ogyihiin intii Ilaahay u sheego. Markaa ka hor Nebiyullaahi Muuse ma ogeyn qowmkiisii in amar ku dhacay oo dibi ay ku fidnoobeen in badan oo ka mid ah. Arrintaasina waxay ku dhacday markii la soo gudbay si degdega waa tii loo soo baxay. Reer Bani Israa'iil waxay wateen waxyaalo badan oo waxyaalaha laysku qurxiyo ah, oo dahabka iyo lacagta iyo biraha qaaliga ah, oo ammaano ahaan ama tobalcara ahaan ay uga haysteen nimankii reer Qibdi oo Fircoon iyo qoomkiisa ah. Waxaas ayay wateenoo baddii kala soo gudbeen. Markii Nebiyullaahi Muuse uu ka tegey ninkaas reer Saamiri ah, oo nin culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waagi hore wuxuu ahaa qolo, wuxuu ka mid ahaa lo-da caabuda, cibaadadii lo-da ayaa marka qalbigiisa weli ku sii jidhay. Rumaynta uu xaqa rumeeyey uu soo islaamayna ka dhamma ahayn ee weli gaalnimadiibuu watay. Goortii Nebiyullaahi Muuse uu ogaaday inuu tegey ayuu qoomkiisa la hadlay oo wuxuu yidhi, wax allaale wixii dhibaato idinku dhaca waxaa idinku wacan wax kan aad xambaarsan tihiin, ammaanadii aad hayseen.
Waxaad yeesheen ammaanadii soo ururiya. Meel god ah miyuu diyaariyey, dab buu ku shiday, halkaa ku shuba buu yidhi. Sidii bay yeeleen, wixii baa la soo ururiyey, jawaahirtii meeshii baa lagu shubay. Markaasuu meesh wixii wuxuu ka sameeyey dibi ayuu u suureeyey, dabadeedna ciid uu hayay ayuu dibigii ku shubay baa layidhi. Dibigii waaba kanciyayaba sidii wax nool oo kale. Ciiddaasna aayaadka laynu ku sheegi doonaa, culimmadii ayaana faahfaahiyey oo meesha haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo qofka inuu ku imtixaamo, wuxuu ku imtixaamo ma waaye eh. Markii la halaajinayey Fircoon iyo qoomkiisii ayaa wuxuu indhaha saaray oo la tusay Malaku Jibriil oo faras saaran, oo faraskaas meeshii uu maraba doog uu ka soo baxayo, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, Allaahu aclam. Markaasuu wuxuu fahmay faraskaasi mee arrintaas ayuu buu iska dhaadhacsiiyey, ciiddii buu soo qaatay. Marka goortii dibigii iyo wixii uu sameeyey oo wax dibi u eg uu ka dhigay jawaahirtii ayuu ciiddii ku shubay. Waa kan markaas mase waaba ciyayaaba sidii dibi nool oo kale ayaaba dibiga u shaqaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi haadaa ilaahakum wa ilaaha Muusa fanasiya. Markiiba dad baa raacay. Markaasuu wuxuu yidhi waxa kan waaba macbuudbaba, waa ilaahiinnii iyo ilaahay Nebi Muuse uu caabudayey. Nebi Muusena ilaahiisiibuu raadiyo, waa la'yahayo, meeshuu ka jiro hilmaamayo, isagiibuu ku maqan yahay, laakiin waaba kanbaba. Meeshaa fidno badan baa ka dhacday. Reer Bani Israa'iil in badan oo ka mid ah ayaa dibigii meeshaa ku caabuday oo maxaanku idhahda u sujuuday oo xaqii Ilaahay lahaa siiyey. Qayb diidayna waa jireen oo Nebiyullaahi Haaruun calayhi salatu slam ayaa dhex joogay. Waa inoo imaan doontaa, wacdi dheer buu u jeediyey, laakiin kama aanay aqbalin dadkii dibigaa ku fidnoobay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala adiga gadaalkaa qoomkaagii ayaanu fidnaynay, waxaana dhumiyey oo sabab u noqday ninkii reer Saamiri ah. Dabadeedna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa soo laabtay isagoo Towraadna la soo siiyey oo alwaaxdii Towraad ay ku qoray. Towraad hal mar baa la soo dejiyey, sida Qur-aankeena 23 sano aayar looma soo deji. Alwaaxdii ay ku qorayd ayuu soo xambaarsaday isagoo aad u ciil qaba, sida Ilaahay inoo sheegay, oo aad u caraysan oo aad u murugaysan ayuu qoomkiisii ku soo laabtay. Hadduu yimidna alwaaxdii waa uu tuuray. Suuratul Acraaf baynu ku soo marnay. Carada intay ka badatay alwaaxdii Towraad ku qorayd ayuuba iska tuurayba. Waa marka sida inoo imaan doonta walaalkiis Haaruun inuu dilaba uu isku dayey oo garka iyo madaxa uu qabanayo, waa inoo soo socota. Allah wuxuu yidhi markaa subxaan Nabiyullaahi Muuse hadduu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam isagoo aad u caraysan oo aad u murugaysan, qoomkiisa isagoo canaananaya ayuu wuxuu ku yidhi: war ma waan Rabbigiin idinla ballamin ballan wanaagsan? Miyaan Rabbigiin idinkula ballamin haddaad Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala khayr fara badan Ilaahay inuu idin siinayo adduun iyo aakhiraba, Ilaahay inuu idin guuleynayo? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kitaabkii Towraad ahaa inaan idinku maqnahay oo Ilaahay soo dejinayo ma waan idinkula ballamin oo 40-ka casho isuga aanan idin odhan? Mase waxaad doonteenba sidiinaba in xag Ilaahay cadaab idinkaga dhaco oo Ilaahay caradiisu inay idinku waajibto miyaad ku talagasheen oo aad doonteen? Saas ayaad ballanteedii uga baxdeen miyaa? Markaasay jawaabeenoo waxay yidhaahdeen ballantaadii aanu ka baxnay waxaa keenay awooddii baana laka qaaday, awood annagu aanu leenahay iyo amarkayaga ballantaadii kagama aanaan bixin. Ninkaas Saamiri la yidhaahdo waana khalday, waxaanu xambaarsanayn oo nala ku soo xambaaray. Awsaartu waxa weeye waa jawaahirtii, waxyaalihii ay wateen oo ay Fircoon iyo qoomkiisa ay ka soo tobaal caaraysteen, waxaasaan wadnay oo nala ku xambaaray oo aanu sidnay. Dabeedna ninkaasaa yidhi meeshaa ku gura, meeshii baan wixii ku gurnay, isaguna wixii uu siday Saamiri ayuu meeshii ku tuuray. Dabadeedna dibigaasaa ka soo baxay sida Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ku yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa marka si kooban nimanka caqli xumadooda ee xujo ugu soo jeediyey. Marka ay waxaa caabudayaan ma arki waayeene ma fahmi waaye waxaana inuusan hadli karin. Haddee waxaan hadli karin ilaah ma noqon karo, inuusan waxna yeeli karin waxna tari karin, iyaduna liidnimo kale weeye. Waxaan waxba ku yeeli karin waxna ku tari karin haddee ilaah ma noqon karo.
Intaa miyay fahmi waayeen ayuu Ilaahay ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qoomkaagii maxaa kaa soo dejiyey xaggooda, yaa Muusa, Muusow, oo qoomkaagii aada uga soo hormadhay? Qaala wuxuu yidhi, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa intii la socotay, qaarna waxay yidhahdeen cidiba lama socone, qowmkiisii uu ka yimid ayuuba sheegayaa. Qaala wuxuu yidhi: hum iyagu ulaa'i kuwaas weeye, calaa aharii, oo raadkayga ku jooga, isoo daba socda. Warkaani wuxuu xoojinayaa qayb ka mida qoomkiisa inay kala socotay. Wacajiltu, waan soo degdegay, ilayka, adiga xaggaaga, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, litardaa, si aad raalli iiga noqotid. Qaala wuxuu yidhi Allah: fa innaa annagu qad xaqiiqee fatannaa, waanu imtixaannay, waanu fidnaynay, qowmaka, adiga qoomkaagii reer Bani Israa'iil, min bacdika, adiga gadaalka. Wa adallahum, waxaa dhumiyey, assaamiriyu, ninkii Saamiri ahaa ayaana inay dhumaan sabab ugu noqday oo fidno ay ku dhacdo. Farajaca, waa soo laabtay Muusa, nabiyulaahi Muuse, ilaa qowmihi, tolkiisiibuu dib ugu soo laabtay reer Bani Israa'iil, qadbaana, xaaluu yahay mid caraysan, asifan, oo aad u murugaysan. Culimada qaarkood asifan ashadulqadabna waa yidhahdeen, waa cadhada teeda sii adag, aad isagoo u murugaysan. Qaala wuxuu yidhi markaas hadduu u yimid qoomkiisa: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, alam yacidkum, ma waanu idinla ballamin, rabbukum, rabbigiin ma waanu idiin yaboohin, wacdan, ballanqaad iyo yabooh, xasanan, oo wanaagsan? Haddaad Ilaahay caabudaan khayr badan Ilaahay inuu idin siinayo adduun iyo aakhiraba, sow Ilaahay idinkulama ballamin? Maxaa towxiidkii, camalkii saalixa iyo cibaadada Ilaahay aada uga tagteen? Afa taalama, waxaa idinku dheeraaday, calaykum, korkiinna, alcahdu, waqtigii miyaa idinku dheeraaday? Macnaha intaan idinka maqnaa miyaa idinku dheeraatay? Saas ayaad marka xaqii aada uga tagteen. Am amase aradtuma, waxaad doonteen sidiinaba, an yaxila, inuu dego, calaykum, korkiina, qadabun, caro oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay? Mase idinkaaba waxaad kuba tala gasheenba Ilaahay inuu idiin caroodo oo fa akhlaftum, sidaas ayaad uga baxdeen, mawcidii, ballantaydii? Qaaluu waxay yidhahdeen markaas iyagoo isdifaacaya: maa akhlafnaa, ma aanaan khilaafin, mawcidaka, ballantaadii kama aanaan bixin, bimalkinaa, awooddayada kagama aanaan bixin. Malkinaa iyo mulkinaa iyo milkinaa, saddexda qiraba waa la akhri. Malkinaa haddii la yidhaahdo waa biqudratinaa wa amrinaa. Milkinaa haddii la yidhaahdana waa lahaanshaha yaga, wax annagu aanu leenahay. Mulkinaa haddii la yidhahdana waa suldaan iyo awood, awooddayada iyo maxaanka xooggayaga. Si kastaba ha ahaatee, bimalkinaa way qiradan. Bimalkinaa macnaha qudratinaa wa amrinaa, amarkayaga iyo awooddayada kagama aanan bixin, macnaha sidii wax la khasbay oo kale iska dhigaya. Walaakinaa, hase yeeshee, xumilnaa, waxaa nala ku soo xambaaray. Walaakinaa, hase yeeshee annaga, xumilnaa, waxaa nala ku soo xambaaray, awsaaran, culaysyaal. Xamalnaa meesha waa la akhriyaa, waxaanu sidnay awsaaran, culaysyaal oo min ziinati alqowmi, nimankii reer Qibdi waxyaalihii ay isku qurxin jireen ka mid ah. Faqadafnaahaa, markaas ayaanu tuuray annagoo dembi ka cararayna. Fakadaalika, sidaas ayuu alqaa u riday assaamiriyu, gaalkii Saamiri ahaana isaguna sidaasoo kale ayuu wuxuu waday ugu daray. Maxaa markaa dhacay? Ilaah baa inoo kaga warramaya. Fa akhraja, wuxuu usoo bixiyey, usoo saaray Saamiri, lahum, reer Bani Israa'iil, cijran, cijlan, dibiguu meesha uga soo saaray, cajasadan, oo jir leh. Jasadan waxaa laga fahmayaa dibi jirkiisu dhammaystiran yahay inuu ah. Culimmada qaarkood waxay dhaheen maya, jasadan waxaa loola jeedaa qalfoof. Waxa ka ciyayeyna ma ahayn cidii caadiga ahayd oo lo-du ay ciyeysaye, waxay ahayd dabayshu markay ka gasho gadaal iyo horay ayuu qaylinayay, sida turbada oo kale ayuu u qaylinayay. Labadaba waa la yidhi. Dibigaasoo lahu leh khuwaarun, cod leh, codka looda oo kale sideedii u ciyaya. Faqaaluu, markaase waxay yidhaahdeen Saamiriyo intii raacday markii dibigii uu soo baxay oo la sameeyey: haadaa kani ilaahukum, ilaahiinii wey, wa ilaahu Muusaa, iyo Nebiyullaahi Muuse macbuudkiisii, fa nasiya, wuuna hilmaamay. U fiirso, wax aan weynayn bay intay ka carareen bay shirki ku dhaceen. Waxay iyagu ku cududaaranayaan Wixii aanu wadnay oo ammaanada ah oo jawaahirta ah, dembigii naga soo gaarayay annagoo ka cararayna ayaanu meeshaa isaga gornay. Saasay sabab ka dhiganaya maadaama sidaa nala amray. Maxay arrintaasi geyeysiisay? Laakiin inay shirki iyo gaalnimo ku dhacaan oo dibigii meeshaa laga sameeyey inay caabudaan bay u keentay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala meeshan wuxuu soo raray warkii Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, markii nin reer Ciraaqi intuu u yimid uu ku yidhi: dhiigga kaneecada hadduu jidhkaaga gaaro ama maradaada, ma lagu tukanaya mase lagu tukan mayo? Markaasuu hadalka intuu kor u qaaday Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi: war ninkan reer Ciraaqa dhegaysta, reer Ciraaq intay dileen, maxaan ku idhaahdaa, ibnu binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilain iyagaa dilay, maxaan ku idhaahdaa, Xusein ibnu Cali bn Abi Taalib oo Faatimo rasuul ay dhashay, intay wiilkii nebiga gabadhiisa ay dhashay ay dileen buu wuxuu oo aysan ka qowmamayn buu wuxuu haddana weydiinayaa dhiig kaneeco ma lagu tukan karo mise laguma tukan karo. Macnaha waa qof waxaan macno lahayna wax weyn buu ka dhigaya, dembigii weynaa uu galayna ma kala jecla. Marka ziinadaas bay waxay ka dhigayaan sidii niman dad dembi ka cararaya inay yihiin, shirki bayna ku dhaceen oo arrintaa ay geeyeysiisay. Allah wuxuu yidhi: afalaa yarawna, ma waanay arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn waxa ay caabudayaan inuusan ilaah ahayn? Ma waanay fahmayn anlaa yarjicuu inuusan u soo celinayn lahum iyaga qowlan wax hadala inuusan u soo celinayn. Allah an ayaa lagu idqaamay, waa an iyo laa. Antaasi markaas waa tii mukhafafa min athaqiila ahay. Macnaha waxa weeye anhu shaniya laa yarjicu inaanu u soo celinayn ilayhim xaggooda qowlan wax hadalah inaanu u soo celin karin, walaa yamliku inaanu u hanan karin lahum iyaga dibigaas daran wax dhibaataa inaanu yeeli karin, walaa nafcan wax nafcana aanu u soo jiidi karin. Intaama ku cibro qaadan waaye. Walaqad xaqiiqe ah qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Haaruunu, Nebiyullaahi Haaruun, min qablu intaanu Nebiyullaahi Muuse ku soo laaban ka hor, wuxuu u yidhi isagoo qoomkiisii ka wacdinaya dibigaa cibaadadiisa: yaa qowmii, tolkaygiiyow, innamaa futintum, waa la idinku fidneeyey, bihi dibigaas waa ku fidnowdeen. Innamaa futintum, waa la idin fidneeyey, bihi dibigaa cibaadadiisa waa la idinku fidneeyey oo diintiibaa kaga tagteen. Wa ina rabbakum, rabbigiinna allaha macbuudkiinna ahna, alraxmaanu, allihii naxariistiisu ay caam ka ahayd weeye, waa Allah ee fattabicuunii, wari soo raaca, towxiidka iyo camalka saalixa igu soo raaca, oo wa atiicuu, adeeca, amrii, taladaydana adeeca oo amarkayga qaata. Qaaluu waxay yidhaahdeen ee reer Bani Israa'iil intii dibiga caabuday: lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi calaa cibaadati alcijli caakifiina, inaan nahay kuwa ku negi oo dibiga cibaadadiisa kusii dhegan oo dibiga sii caabudaya ka zuuli mayno, xataa yarjica, ilaa uu soo laabanayo, ilaynaa, annaga xaggayaga, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, oo waxa jira uu noo kala caddaynayo. Allah aayaadkan wuxuuna ku sheegayaa aayaddan Nebiyullaahi Haaruun inaanu waxba la harin ee qoomkiisii uu wacdiyey oo uu waaniyey, laakiin kama aanay yeelin. Suuratu Acraaf ayaynu ku soo marnay markii Nebiyullaahi Muuse uu ka tegayey, waatuu la ballamay: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Ballanta adag waa isagii siiyey oo yidhi: qoomkayga adigu iiga damay, taladooda gacanta ku sii hay, diintooda ku ilaali, wanaagooda islaaxooda ka shaqay, dadka xun oo mufsidiinta ana jidkooda ha raacina, iska ilaali. Waa uu fuliyo, waa kan in badan buu wacdiyey, laakiin waxba kuma ay qaado. Waxay ugu jawaabeen markuu ku yidhi: war qoomkaygiiyow, dibigan waa laydinku fidneeyey oo gaalnimaad ku dhacdeen, macbuudkiinu allihii raxmaanka ahaa weeye, wax kale macbuudkiinnii ma aha, ee amarkayga qaato, isoo raaco, iyo ateeca oo towxiidkii camalka saalixa ah iyo Ilaahay cibaadadiisa igu ateeca, dibigan cibaadadiisana ka taga. Jawaabtoodii waxay noqotay: ilaa Muuse noo soo laabto dibiga cibaadadiisa ka tegi mayne eh, waanu haynayna.
Aayaadkan tafsiirkooda sida Imaam Qurdubi raximah llahu tacaala iyo tafsiirka Futuuxaat Ulilaahiya oo Jamal uu leeyahay iyo kutubo kaleba waxay soo raraan waxa xatrada la yidhaahdo oo suufiyada qaarkood ay sameeyaan meeshaa inay ka bilaabatay, oo markii dibigaas uu ciyaba marna waa madaxay dhulka dhigaya, marna waa soo qaadaya. Waa ka halkaasay ka bilaabatay. Culimmada in badan baa soo raraysa, waana war jira warkaas. Bidcaduna sideeda meelahaasoo kale ka bilaabata, qolaa dhumaysa, qolo kalea wixii ku raacaysahoo kaga dayanaysa. Walaqad xaqiiqe qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Haaruunu, Nebiyullaahi Haaruun isagoo wacdinaya, min qablu, Nebiyullaahi Muuse intaanu kusoo laaban ka hor, yaa qowmi, tolkaygiiyow, innamaa futintum, waa la idin fidneeyey, bihi, dibigaan cibaadadiisa waa la idinku fidneeyey. Waina rabbakum, rabbigiinna, alraxmaanu, Allah raxmaanka a weeye, ee fattabicuunii, raaca, wa atiicuu, adeeca oo maqla, amrii, taladaydana maqla. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil, lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, caakifiina, inaan nahay kuwa dul fadhiya oo aan ka tegayn marna, oo macnaha iska dul fadhiya cibaadadiisa, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilaynaa, xagga yaga, Muusa, Nebiyulaahi Muuse. Qaala wuxuu yidhi markii Nebiyulaahi Muuse uu soo laabtay, isagoo mar kale la hadlaya Haaruun, yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa hor istaagay, maxaa kuu diiday, id waqtigii ra'aytahum, aad aragtay reer Bani Israa'iil, dalluu, inay dhumeen oo dibiga ay ku dhumeen markaad aragtay, maxaa kuu diiday allaa tattabicanii, ay an tattabicanii, inaad isoo raacdid oo aad iga daba timaadid oo warka aad ii sheegtid, maxaa kaa hor istaagay? Afa casayta, ma caasiday, amrii, adiguna amarkaygii iyo taladaydii iyo ballantaydii miyaad caasiday? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Haaruun, yabna umma, ina hooyahaygiiyow, hooyaday inankeediiyow, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, garkayga ha qabanin, walaa bira'sii, iyo madaxayga midna hay qabanin. Maxaa innii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday haddaan ku soo raaco, an taquula, inaad tidhaahdid, faraqta, waxaad kala geysay oo aad kala qaybisay, bayna Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdoodii ayaad kala qaybisay. Maxaa yeelay qaybina way soo raaci lahayd, qaybina waa iga hari lahayd. Walam tarqub, mana aadan sugin, qowlii, warka aan kuu soo wadana imama aadan sugin oo imaadan waraysaneh, walaalow haydiline iska kaydaa. Saasuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi mar kale ayaa Nebiyulaahi Muuse wuxuu canaanayaa walaalkiis Haaruun. Wuxuu yidhi, Haaruunow, maxaa kuu diiday markaad aragtay inay dhumeen nimanku inaad iga daba timaadid, adiga iyo wixii ku raacay? Maxaad inaad isoo raacdid maxaa kaa hor istaagay? Taladaydii iyo amarkaygii iyo ballantaydii miyaad caasiday? Markaas ayuu wuxuu ku beer laxawsanaya, ileen hal hadalkaa hadduu yidhi waa ku soo booday, waa isagii madaxiisii gacanna wuxuu ku qabtay timihiisii madaxiisii, gacanna garkiisiibuu ku qabtay, inuu kala wareejiyuba damcayba. Markaasuu la hadlaya walaalkiis, wuxuu leeyahay, ina hooyow, isku hooyo isku aabbeena ahaay. Maxaa yeelay hooyada ayaa haddii loo qalbi jilicsan yahay. Hooyaday wiilkeediiyow, wuxuu yidhi, macnaha hay dilin oo waxay yeelin, laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, garkayga iyo madaxa hay qabanin ee iska kaydaa. Falaa tushmit biya alacdaa'a, waa inay kusoo marnay aayaadkii hore Suurat Alacraaf, cadowgu ha igu farxin. Maxaa yeelay dadkii ehlu xaqa ahay, walaalaha ahaa, hadday diriraan cadowgeeda waa ku farxay. Waxaan ka kuu soo raaci waaye buu yidhi, waxaan ka baqay haddaan kaa daba imaado reer Bani Israiil labay u qaybsami lahaayeen, qayb isoo raacday, qayb iga hadha. Hadhow inaad tidhaahdid reer Bani Israiil baad kala qaybisay oo midnimadoodii baad wax yeeshay, warkaygana ma aadan sugin oo waa iga degdegtay. Waa ka qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa hor istaagay, id waqtigii ra'aytahum, aad aragtay, dalluu, inay dhumeen oo cibaadadii dibiga ay ku dhumeen, allaa tattabicanii, inaad isoo raacdid. An tattabicanii, laadaasi waa tii ziyaadada ahayd ama silada ahayd. Macnuhu waxa weeye an tattabicanii, inaad isoo raacdid, ileen meeshaan an iyo laabaa isku idqaamay. Marka laadaas waa sila ama waa ziyaada, meesha macnaha nafyiga kuma jiro. Ay an tattabicanii, inaad isoo raacdid, maxaa kaa hor istaagay? Afa casayta, ma waxaad caasiday, amrii, taladaydii iyo ballantaydii? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Haaruun, yabna umma, yabna ummina waa la akhriyaay, Hooyaday wiilkeediiyow, ina hooyahaygiiyow, laa ta'khud hay qaban, ha qabanin, bilixyati garkayga, walaa bira'si iyo madaxayga, adigoo rabta inaad idishid. Fa innii anigu khashiitu waxaan ka cabsaday haddaan kaa daba imaado an taquula inaad tidhaahdid hadhow faraqta waxaad kala qaybisay beena bani Israa'iil, reer Bani Israiil dhexdooda, walam tarqub mana aadna sugin qowlii warkaygii. Walam tarqub qowlii warka ayaa iska leh. Culimmadu waxay u badan yihiin Haaruun baa weli wata oo wuxuu leeyahay haddii inaan kuu warramana imana aadba suginba. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen walam tarqub qowlii waxaa iska leh, macnaha inaad tidhaahdid baan ka baqay. Walam tarqub qowlii warkaygii ee aan kugula ballamay ma aadan ilaalin. Haddaan soo tagoho reer Bani Israiil qayb ka mid ah aan soo maxaan ku aan soo kaxaysto. Qaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wataala, qaala wuxuu yidhi, sheekadii baa weli inoo socota. Nabiyullaahi Muuse wuxuu markaa ku jeensaday ninkii Saamiri ah oo fataanka ah. Qaala wuxuu yidhi ee Nabiyullaahi Muuse isagoo Saamiri la hadlaya, famaa khadbuka, xaalkaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow, waxa kan aad samaysay muxuu yahay xaalkaagu, bal waran. Qaala wuxuu yidhi Saamiri, basurtu waxaan arkay oo aan milicsaday bimaa lam yabsuruu waxaysan arkin dadku, bihi kaas ayaa ishayda ku dhacday, kaasoo ah malaku Jibriil faraskiisii meeshii uu marayay. Faqabaltu markaasaan waxaan xantoobsaday qabdatan xantoobo min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuuli. Rasuulku waa Jibriil, Jibriil faraskiisii ee qoobkiisii raadkiisii meeshuu lugta dhigayay ayaan milicsaday. Dabeedna meeshii baan ciid ka soo qaatay oo ciidda aan ka soo qaatay. Faqabaltu waxaan soo xantoobsaday qabdatan xantoobo. Qabdada waxaa la yidhahdaa wixii qofku calaacasha uu ku qaato, markii faraha foodooda wax ku qaatana waxaa la yihahdaa qabsa, oo saadka iyo daadka ayaa kala bedelan. Dabadeedna fanabadtuhaa waan tuuray oo dibigii baan ku tuuray ciiddii. Wakadaalika sidaa inaan sameeyo ayayna sawarad ii qurxisay lii aniga nafsii, naftayduna saasay ii qurxisay, sidaasaana ka helay buu yidhi, aan u bogay, waa nin la fidnaynayo ilayn. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muuse isagoo Saamiri la hadlaya oo ciqaabaya, fadhab tag buu yidhi, naga dhex bax. Fa ina laka waxaa kuu sugnaaday fi lxayaati nolosha adduunyada waxaa kuu sugnaaday in lagugu ciqaabo an taquula inaad tidhaahdid laa misaasa istaabasho ma jidhooy, adiguna noloshaada inta ka hadhay inaadan cidna taaban, adigana aan lagu taaban. Wa ina laka waxaa kaloo kuu sugnaaday mawcidan ballan ayaa kuu sugnaatay lan tukhlafa aan lagaaga baxayn oo aan lagaa dibdhigayn, ee taasoo ah macnaha Ilaahay agtiisa in lagugu cadaabayo, ballantaasna waad leedahay. Wandur eeg, waa ballanta qiyaamada ah. Wandur eeg ilaa ilaahika macbuudkaagiina eeg, dibigii alladii macbuudkaasoo dalta aad ahayd calayhi korkiisa caakifan mid ku dulnigi oo caabudaya. Bal fiiri waxaanu ku samayno, lanuxariqanna waanu gubaynaa oo gubaynaa, uma dabadeedna lanansifanna waanu bitinaynaa, waanu firdhinaynaa oo firdhinaynaa, filyami baddii baan ku firdhinaynaa isagoo buda ah inta la gubay oo dambas laga dhigay. Nasfan firdhin ayaanu firdhinaynaa. Ee nasfigu waa sayrin, waxa markii daqiiq laga dhigo in dabaysha la raaciyo. Inamaa ilaahukum, dabadeedna wuxuu waaninayaa reer Bani Israa'iil, inamaa ilaahukum macbuudkiinu Allaahu Allah weeye oo keli ah, alladii allihii weeye laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo aanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Wasica wuu waasac noqday ee Allah kula shayin shay walba wuxuu ugu waasac noqday cilman xagga cilmiga, wax walba Ilaahay cilmi buu ku deeqay oo cilmigiisu wax walba wuu gaaro, waa hareereeyey. Allah wuxuunu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala, weli qisadii baa inoo socota, markii Nebiyullaahi Muuse walaalkiis Haaruun calayhim asalaatu wasalaam uu canaantay, dabadeedna uu garaabay, ee awal baynu soo marnay. Markaas kadib nebigii waa qaboobay, isagaiyo walaalkiisba Ilaahay dembidhaaf buu u weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku jeensaday gaalkii Saamiri ah, wuxuu yidhi war Saamiriyow, xaalkaagu muxuu yahay, maxaa kugu dhacay, maxaad samaysay?
Waa uu waraysanaya. Markaasuu sidii wax u jireen buu ka warram. Wuxuu yidhi waxaan arkay waxaysan dadku arag baan arkay. Shaydaanka iyo qofka xume weligiis waxaad meelaysa dadku wax ka arag isagu wax ka arkay. Wax baan arkay buu yidhi dadku aanay ogaan, kaasoo ah Jibriil faraskiisii meeshuu maray. Dabadeedna faraskii meeshuu maray ciiddii ayaan soo qaatay buu. Dabadeedna dibigii haddii la shiilay ayaan ku tuuray, waana kaa dibigii markaas sidii wax nool oo kale noqday. Inaan sidaas sameeyo ayaa naftayda ka helay buu yidhi, oo naftayda ii qurxisay. Bal dembiga uu galay inta uu leegyahay fiir. Isagu keligii shirki ma samayne, dad badanoo reer bani Israiil ka mida wuxuu sabab ugu noqday inay Ilaahay ka sokow ay dibigaa caabudaan. Waxaas baa naftaydu jeclaysatay buu yidhi. Dadka qaar baa waxay ka helaan dadku inay wada dhumaan, oo hiwaayadeedu ay tahayba in Ilaahay la caasiyo, in daroogada la cuno, in la isqaawiyo, in la zinaysto. Dad baa ka hela, maxaa yeele shaydaan baa u qurxiyey naftooda. Waa kan in shirkigaas dhan uu reer bani Israiil dhexdooda uu ka bilaabo. Ila waa markii ugu horreysay oo markay soo gudbeen, waa inagii soo marnay, markii ugu horreysay waatay arkeen, maxaan ku idhaahdaaye, dad Ilaahay keyrkii caabudaya. Kuma ay dhicine, ilaa nebigaa ka joojiyey. Tan waa shirkii ugu horreyso ay ku dhaceen. Dembigaas weyn buu sabab u ahaa. Markaasuu leeyahay naftaydaan ka helay oo naftayda ii qurxisay. Sidii waxaan macno lahayn bayba la tahayba meesha musiibadaas ay ka dhacday. Markaas ayuu ciqaabkiisii u sheegay. Wuxuu yidhi horta naga dhex bax. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam saasuu ku yidhi Saamiri, adduunkana waxaad leedahay inaad tidhaahdid laa misaas. Taqriiban culimmadu waa isku raacsan yihiin in loo jeedo istaabasho ma jidhooy, oo isagu hadduu qof taabtana cudur buu ka qaaday, kii isaga taabtana cudur baa laga qaaday. Marka meeshuu joogaba isna dadku waa ka cararayey, isaguna dadku waa ka carari jireen. Cudurkan hadda la isku imtixaamay oo karoonaha ah waa nooc ka mida laamisaas, waa la kala cararaya, istaabasho ma jidhooy, waa cadaab cadaabyadii ummadaha uu soo dejiyey ka mida weeye, waana wax la mutaystae. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ma dulmiyo. Waa saasoo kale laysma taaban karaa laleeyahay, qof qof u dhowaanaya ma jiro, ha la kala cararo. Sidaas ayaa lagu ciqaabay Saamiri, in aan isagana cidina taaban noloshiisa intii ka dambaysay, maxaanku idhaahdaye, isaguna uusan cid taaban. Wuxuu kaloo yidhi waxaad leedahay ballan baad leedahay aan lagaaga baxayn, oo macnaha lagugu ciqaabayo, lagugu cadaabayo. Ilaahaagii aad caabudaysayna fiiri balsaan u gallo. Wuxuu yidhi waa gubaynaa horta, markuu dambas noqdana badda ayaan ku sayrinaynaa buui. Halkaa waxaa laga qaadanaya waxyaalaha lagu fidnoobo oo Ilaahay ka sokow la caabuday in cagta la mariyo. Maxaa yeeley haddii shalay lagu fidnoobay, barina cid ku fidnowda in la helo waa laga yaaba. Meelaha hadda waqaldhisyada iyo wax laga dhiso, waxyaalaha loo ictiqaado xaqii Ilaahay uu lahaa inay leeyihiin oo kale, ama xoolaha la geeyo lagu qalo, in cagta la mariyo wey. Nabigeenuna waatuu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabigii waatuu faray qabri kastoo kor loo dhisay hadduu arko inuu cagta mariyo oo uu burburiyo, dhulka uu la simo. Maxaa yeeley waa lagu fidnoobaya wixii kor loo dheerayo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, famaa khadbuka, xaalkaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Qaala wuxuu yidhi basurtu waxaan arkay bimaa lam yabsuruu, wax aanay arag dadku, bihi kaas aanay arag. Wakhtiga waa inala dhaaftay, marka halka saac waa dhammaystiraynaa haddii lahayd. Faqabaltu waxaan xantoobsaday buu yidhi qabdatan xantoobo oo min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuuli. Labada mudaaf ayaa meeshaa kugu jira, oo mudaaf iyo mudaaf ilayhi weliba isu ah. Malaku Jibriil faraskii uu watay qoobkiisii, raadkiisii ayaan arkay oo aan ciid ka soo qaatay. Fa nabadtuhaa, dabeedna ciiddii ayaan tuuray oo dibigii baan ku riday oo aan macnaha ku shubay, markaas ayuu noolaaday. Wakadaalika sidaas ayayna sawalad ii qurxisay lii aniga nafsii, naftaydii. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse isagoo Saamiri la hadlaya, fadhab tag, fa ina laka waxaa kuu sugnaaday filxayaati nolosha adduunyada an taquula inaad tidhaahdid laa misaasa, istaabasho ma jidho.
Wa inna laka, waxaa kaloo kuu sugnaaday, mawcidan, ballan ayaad Ilaahay agtiisa ku leedahay, lan tukhlafa, aan lagaaga baxayn oo macnaha lagugu ciqaabayo. Wandur, eeg, ilaa ilaahika, macbuudkaagii, alladii kaasoo dalta ay dalalta, labadii laam ayaa mid la gooyey, dalta aad ahayd, calayhi korkiisa, caakifan mid ku dulnegi. Bal waxaanu ku samayno fiiri. Lanuxariqannahu, waanu gubaynaa oo gubaynaa, uma dabadeedna lanansifanna, waanu sayrinaynaa oo sayrinaynaa, filyami, dambaskiisa ayaan badda ku shubaynaa, nasfan, sayrin. Innamaa ilaahukum, reer Bani Israa'iilow, macbuudkiinnu Allaahu, Allah weeye ee dibigaa xunkaa ma ahayn, alladii allihii laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Wasica, wuu waasac noqday Allah, kula shayin, shay walba, cilman, ogaal ayuu ugu waasic noqday. Waa tamyiiskii muxawalun can alfaacili la ohan jiray, ay wasica cilmuhu kula shayin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadaalika, sidaas oo kale oo qisadaas oo faahfaahsan aanu kaaga warranay rasuulka Ilaahayow, ayaanu naqusu kaaga warramayna, calayka, korkaaga, min ambaa'i maa qad sabaq, waxyaalihii hormaray wararkoodii qaybo ka mid ah, sidaasoo kale ayaanu kaaga warramaynaa rasuulka Ilaahayow. Waqad xaqiiqe ah aataynaaka, waxaanu ku siinay, min ladunnaa, agtayada waxaanu kaa siinay, dikran, Qur-aan ayaanu kaa siinay, wacdi iyo waana ah. Man acrada, qofkii jeensada, canhu, Qur-aanka xaggiisa, oo aan rumayn oo aan ku dhaqmin, fa innahu kaasi yaxmilu, waxa uu xambaaraya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, wisran, culays iyo dembi weyn ayuu xambaarayaa qofkaas, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan weliba, fiihi, dembigaas dhexdiisa, macnaha ciqaabka dembigaa ka ratimay. Dadkii Qur-aanka Ilaahay ka jeensaday dembigaas ciqaabka ka ratima ayayna ku waarayaan. Wasaa'a, waxaa uu xumaaday, lahum, iyaga kuwaas Ilaahay kitaabkiisa ka jeensaday oo aan rumayn oo aan ku dhaqmin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ximlan, wax la xambaarana, ay wisruhum haadaa, dembigaas ay xambaarsan yihiin ayaa ugu xun. Yowma, maalin ayay cadaabkaas ku waaraya. Ama wadkur, xus rasuulka Ilaahayow, yowma, maalinta, yunfaqu, la afuufi doono, fi suuri, geeska la afuufi doono. Wanaxshuru, waanu soo kulminayna, almujrimiina, kuwii dembiilayaalka ahay oo gaalada aha, yowmaidin, maalintaas, zurqan, xaal ay yihiin kuwii indha cagaaran ama indhahoodu buluug ay yihiin ama midabka cirka ay u egyihiin. Yatakhaafatuuna, xaal ay isku qarsanayaan, ay hoos isugu dhigayaan, baynahum, dhexdooda, iyagoo isku odhanaya: in labithtum, ma aydaan negayn adduunyadii, kuma aydaan negayn, ilaa cashran, 10 casho mooye. Allah wuxuu yidhi: naxnu, annaga ayaa, aclamu, u ogaal badan, bimaa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan oy hoos isugu dhigayaan, annagaa u ogaal badanoo ka warhayna. Id waqtigii baa Ilaahay ogyahay, yaquulu, uu odhanayo, amhaluhum, koodii ugu toosnaa, dariiqatan, xagga jidka, macnaha xagga caqliga iyo garaadka koodii ugu fiicnaa, markuu odhanayo: in labithtum maa labithtum, kuma aydaan nagayn adduunyadii, ilaa yowman, hal maalin mooye. Markii qisadii ay inoo soo dhammaatay, Allah subxaanahu wa tacaala wacdi iyo waano kaloo dheer ayaa Ilaahay inoo soo jeedinaya. Qiyaamaday axwaasheediina waa laga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: sidaas qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun iyadoo daqiiq ah oo dhammaystiran aanu kaagaga warramay, sidaasoo kale ayaanu kaagaga warramaynaa ee ummadihii hore waxyaalihii hormaray, ummadihii iyo rusushoodii wixii dhex maray, qaybo ka mida qisooyinkoodii, saasoo kale baanu kaaga warramaynaa. Waxaana kuu yimi, waxaanuna ku siinay rasuulka Ilaahayow, agtayada waxaanu kaa siinay dikran. Dikrigaasi waa Qur-aanka, maxaa yeele Qur-aanku wax lagu waana qaato oo xaqa Ilaahay lagu xusuusto weeye.
Qofkii Qur-aankaa ka jeensada oo aan rumayn oo aan ku dhaqmin, Ilaahay wuxuu yidhi kaasi wuxuu xambaaray maalinta qiyaamada dembi weyn ayuu xambaaray, dembi culus oo in lagu ciqaabo u mutaysanayo, macnaha waana lagu ciqaabaya. Kuwaas xuska Ilaahay iyo Qur-aanka ka jeensadayna ciqaabka arrintaa ka ratima ayay ku waarayaan oo weligood ka bixi mayaan. Wax la xambaarana maalinta qiyaamada la xambaarana waxaa kuwaas ay xambaareen baa ugu xun oo ah waa dembigaas weyn oo uga yimid inay Ilaahay kitaabkiisa ka jeensadeen. Markaas kadibna qiyaamadii ayaa Ilaahay kasii warramaya subxaanahu wa tacaala, oo nebiga ayaa waxaa lagu leeyahay ka waran yowma in maxaanku idhaahdaay caamil looga dhigo ee qiyaamadii hadda laga soo hadlayay, waxay kuwaasi naarta ay ku waarayaan yowma maalin waa suurtagal in wadkur loo soo qadarana waa dhici kardha. Rasuulka Ilaahay ka waran maalinta geeska la afuufayo, malag ayaan shaqo kaleba lahayn, Israafiil oo halkaas diyaar ku ah, markii Ilaahay uu doono oo amarka la siiyo ayuuna afuufay. Waana markaas nafqada hore ay dhacdo waa midda lagu wada dhimanayo, midda labaadna waa midda lagu soo wada noolaanayo, khalqigoo dhan ay ku soo noolaanayaan. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas inuu kaga warramaya waatuu yidhi kayfa ancam, sidee baan u raaxaysanayaa, iyadoo malagii loo xil saaray geeska inuu afuufo afka uu saaray isagoo amarkii Ilaahay sugaya, goorta layihahdo afuuf isagoo sugaya oo wax kaleba aanay u harsanayn. Allah wuxuu yidhi waxaanu soo kulminaynaa maalintaas kuwii dembiilayaalka ah iyagoo indhahoodu ee midabka cirka oo kale ay leeyihiin, zurqan min asraq bay ka timid asal ahaan, laakiin hadda waa jamaco, zurqan xaalayyihiin kuwa indhahoodu ay buluug yihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen zurqan waxaa loo jeedaa indhahoodu ay cagaar yihiin. Si kastaba ha ahaatee welwelka iyo walbahaarka haya kuwaas gaalada ah ayaa indhahooda midabkoodii isla bedelaya, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa midabka ee mukulaasha indhaheeda oo kale oo buluug buluug baa ku jira ayaad moodaaye, waynu arag midabkaasoo kale yeelanaya. Qofka marka cabsidu ay ka badato ayaa indhihiisu midabkaa yeesha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaas waxay hoos isugu dhigayaan kuwii mujrimiinta ahaa markii la soo nooleeyey oo maxsharkii lagu soo kulmiyey, waxay is odhanayaan, ila mararka qaarkood waa isla hadlaya, mararka qaarkood hadalka waa laga xiraya, waxay is odhanayaan adduunkii 10 casho mooye wax kaleba kuma inaan noolayn. Oo laba arrimood baa ku tusinaysaayo howlka iyo dhibaatada meeshaa ka jidha. Adduunkii laga yaabo qaarkood inay 100 sano kusoo noolaayeen, wax yar buu la noqonaya waa ku hilmaamaya. Midda kalena culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxayba rabaan inay cududaar ka dhigtaan, adduunkiiba waxba ma aanaan joogine, maxaana laka ciqaabaya, 10 casho iyo maalin iyo wax lamidaan joognayo fursadba nalama siin. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir, waatii Ilaahay ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi waxa ay ku shawrayaan oo ay markaas ku hadlayaan annaga u ogaal badan, weliba koodii ugu caqliga fiicnaa oo ugu caadilsanaa marka uu odhanayo war waxaad sheegaysaan ka baxa oo adduunkii hal maalin mooye wax kalaba kuma inaan noolayn oo ma inaan joogin. Marka ammaan lagu ammaanayo kani inuu run sheegay ama uu ku saxan yahay ma aha waxaa layna tusinayaa qofkii ugu fiicnaa ayaa sidaas u ilaaway wixii uu soo maray. Macnaha kii ugu roonaa ugu caqli badnaa hadduu sidaa u khaldamay, intooda kale maxaad moodaa? Iyagu warba ma leh. Waynu nidhaahnaa war heer hebel ninkii laga rabay war maanta muxuu ku hadlay? Nin macnaha wanaaga laga filayo waxaan suurtagal ahayn ku hadlay, eeddii intii kaleo dhan baa la saaraya. Marka waa saas oo kale ninkii ugu roonaa ayaaba wuxuu odhanaya war naga aamusa, maalin mooye wax kaleba adduunyadii kuma inaan dhaqnayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaas oo kale oo qisadaas Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun iyo Fircoon iyo wixii dhex maray iyo qisadii ka dambaysa aanu kaaga warranay ayaa naqusu kaaga warramayna calayka korkaaga min ambaa'i maa qad sabaq, wixii hormaray wararkiisii qayb ka mid ah. Mintaani waa tabciidiya, ilan wax kasta nebiga looma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Waqad xaqiiqe aataynaaka waxaanu ku siinay min ladunnaa agtayada dikran waano ayaan kaa siinay, waa Qur-aanke. Man acrada qofkii ka jeensada canhu waanadaas oo macnaha aan ku dhaqmin oo aan rumayn, waciid adag baa meeshaan ugu jira dadka Ilaahay kitaabkiisa aan ku dhaqmay.
Fa innahu kaasi yaxmilu wuxuu xambaaraya yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, wisran, dembi culus ayuu xambaaraya, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihi dembigaas. Waxay ku waarayaan muxuu yahay? Waa dembigaas cadaabkii ka ratimay. Wasaa'a waxaa u xumaaday lahum iyaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana, ximlan wax la xambaaran ah waxaa u xumaaday wisruhum haadaa, dembigaas ay xambaareen. Yowma maalinka waran rasuulka Ilaahayow yunfaqu la afuufi doono fi suuri geeskii, wanaxshuru waanu soo kulminaynaa almujrimiina kuwii dembiilayaalka ah yowmaidin maalintaas zurqan xaal ay yihiin kuwii indha cagaaran ama indhahooda midabka jaallaha ah ay leeyihiin, yatakhaafatuuna xaal ay isku qarsanayaan oy hoos isugu dhigayaan baynahum dhexdooda, iyagoo isku odhanaya in labithtum ay maa labithtum, kuma aydaan negayn. Culimmadu waxay u badan yihiin adduunyadii. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen intaan qabriga ku jirnay bay u jeedaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen waaba bayna nafkhatayn, labadii nafqo inta u dhexaysa. Laakiin qowlka hore oo ah adduunyadii kaasaa xoog badan. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan bimaa yaquuluun waxa ay ku hadlayaan. Id waqtigii yaquulu uu leeyahay ou odhanayo amhaluhum koodii ugu toosnaa dariiqatan xagga jidka, macnaha xagga caqliga loo jeeda iyo xagga cadaaladda, koodii ugu fiicnaa uu odhanayo in labithtum adduunyadii kuma aydaan dhegayn ilaa yowman hal maalin mooye. Koodii ugu fiicnaa marka meeshuu sidaa leeyahay, kuwoodii kale warba maleba. Meeshaasna waxaynu macnaha ka fahmaynaa howlka iyo musiibada iyo dhibaatada meesha ka jidha adduunkiiba in lagu hilmaamayo. Allah wuxuu yidhi wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow can iljibaali, buurihii xaggooday kaa waraysanayaan sida qiyaamada loo gelayo. Faqul waxaad tidhaahdaa yansifuhaa wuu bitinaya rabbii rabbigay nasfan bitin ayaa rabbigay bitinaya. Inta la burburiyo oo daqiiq laga dhigo ayaa dabaysha la raacinaya. Fayadaruhaa arladii wuu ka tegayaa Allah ama buurihiiba meeshii ay fadhiyeen qaacan iyadoo ah qaaca siman oo bannaan ah, safsafan oo siman, laa taraa ku arki maysid fiihaa arlada dhexdeeda ayaantaas ciwajan meel godan iyo meel qalloocan midna ku arki maysid, walaa amtan meel taaganoo koru taaganna ku arki maysid. Yowmaidin maalintaas yatabicuuna dadkii waxay raacayaan addaaciya malagii u yeerayey ayay soo dabagelayaan. Laa ciwaja wax qallooc ahina lahu ay canhu malagaas ay ka qalloocanayaanna ma jiro, oo qof xagga iyo xagga uga leexan karaa ma jiro. Wakhashacat way khushuucday al aswaatu codadkii waxay u khushuuceen oy u aamusayaan maalintaas oy u hoganayaan liraxmaani allihii raxmaanka aha. Falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsan jaqaf jaqaf mooye wax kale maqli maysid. Hamsiga waxaa la yihahdaa qofka markuu aayar soconayo sidii qof dhuumanayoo kale oo raba inaan la ogaan. Aayaadkana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qiyaamadu marka ay dhacdo dhulkan sida laga dhigayo. Makhluuqaadka indhaheennu ay qabanayaan buurahaasa ugu waaweyn dhulka. Waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay kaa waraysanayaan see maalinta qiyaamada buurihii laga yeelayaa, sidee loo gelaya. Allah wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa buurihii Ilaahay waa bitinaya, macnaha daqiiq baa laga dhigaya, waa la burburinaya. Watakuunu ljibaalu kalcihni lmanfuush, wayba duulay sida suufoo kaleba u kacaysaaba oo hawada ay u marayaan, dabeedna waa la bitinaya, waa la baabi'inaya. Dhulkiina Ilaahay wuxuu ka dhigayaa qaacan safsafan. Qaacan meesha hadda masaajidka hadda aynu fadhinoo kale waa qaaca, meeshii bannaan baa qaaca la yidhaahdo oo nag ah. Safsafanna waa lagu sii xoojiyeyoo waa simanta. Markaasaa lagu sii fasiro, lagu sii caddeeyey, waxaa la yidhi laa taraa fiiha ciwajan. Ciwajan waa qallooc, macnaha meel godan dhulka maalintaa lagu arki mayo oo lagu dhuuman karo. Amtanna walaa amtan, amtanna buuraha yararka ama taagan baa la yidhahda, meel koru dheerna lagu arki mayo. Macnaha dhulkii oo dhan dhul siman buu noqonaya. Allah wuxuu yidhi maalintaas dadkii waxay dabagelayaan addaaciya, malagii u yeerayey oo meeshii lagu xisaabin lahaa ugu yeerayey ayay dhammaantood soo raacaya. Qof xagga iyo xagga uga leexanayaana maalintaa ma jiro, qofna meel uma dhaqaaqi karo. Ayaantaasna codadkii awal adduunka kibri jiray Oo waxay doonaan ku hadli jiray oo waxay doonaan la qaylin jiray, shib baa la odhanaya. Ilaahay cabsi laga cabsanayo ayaa loo aamusaya oo loo khushuucaya. Waxaan hamsi ahaynna maqli maysa. Hamsigu waa sharqanta yar oo qofka dhuumanaya laga maqlo. Libaaxa ayaa sidaa u socda baa la yidhi markuu soconayo socodkiisa, markuu habeenkii wax gaadaya weliba hamsi baa la yidhaahdaayo, si aayara buu usoo dhuukiya. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iljibaali, buurihii xaggoodii, sida loo gelayo maalinta qiyaamada. Faqul, waxaa tidhaahdaa, yansifuhaa, waxaa buurihii ee sayrinaya, Rabbii, Rabbigay ayaa sayrinaya, nasfan, sayrin. Marka hore markii la daqiijiyo, la baabi'iyo, fayadaruhaa, waa ka tegaya, qaacan, dhulkii isagoo ah mid bannaan, safsafan, oo haddana siman, laa taraa, ku arki maysid, fiiha, arlada dhexdeeda, ciwajan, meel godan, walaa amtan, iyo meel taagan midna. Yowmaidin, maalintaas, yatabicuuna, waxay raacayaan dadkii, addaaciya, malagii u yeerayey ayay dabagelayaan. Laa ciwaja, wax qalloocahi, lahu ee canhu, malaga xaggiisa laga qalloocdaa uma sugnaanin, qofna meel ugama leexan karo. Wakhashacad, way khushuucday, alaswaatu, codadkii, liraxmaani, allihii raxmaanka ah ayaa codadkii maantaas u aamuseen, wax hadli karaa ma jiraan. Falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan, jaqaf yar, qofka soconaya oo aayar soconaya sharqantiisa mooye wax kale maqli maysid. Yowmaidin, maalintaas, laa tanfacu, anfici mayso, ashafaacatu, ergageliddii, ilaa man, qof mooye, adina uu ogolaaday inuu shafeeco, lahu, isaga, alraxmaanu, allihii raxmaanka ah, oo waradiya Allahu, raalli uga noqday, lahu, qofkaas, qowlan, xagga hadalka, macnaha waa camalkii iyo towxiidkii Ilaahay uu raalli uga noqday mooye. Yaclamu Allah wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, dadka wixii ka horeeya Ilaahay waa ogyahay oo horey ka jira qiyaamadii, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. In la kala bedelana waa dhici kadha, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya oo macnaha ee ay soo dhaafeen, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya oo qiyaamay axwaashoodii ah. Walaa yuxiituuna, ma hareereynayaan dadku, bihi, billaahi kuma hareereeyaan, cilman, wax ogaal ah. Ilaahay xaqiiqadiisa dadku cilmigooda kuma gaari karaan. Wacanat, way khushuucday, alwujuuhu, wejiyaalkii way adeecdo, way u khushuucday, lilxayi, allihii noolaa oo noloshiisu ay taam ka ahayd, alqayuumi, allihii mar walba u taagnaa makhluuqa maamulkiisa oo marna aan ka daalayn. Waqad, xaqiiqe ah, khaaba, waxaa hoogay, man, qofkii, xamala, xambaaray, dulman, dulmi qofkii xambaaray ayaa hoogay oo adduunyadii dulmi kala yimid, shirki iyo macaasi. Waman yacmal, qofkii ku camalfala, min asaalixaati, acmaashii wan wanaagsanaa qofkii isagu Ilaahay ku caabuda, walxaale huwa isagoo mu'minun, isagoo muwaxid ah, falaa yakhaafu, qofkaas ka cabsan mayo, dulman, dulmi ka biqi mayo, dembi aanu gelin oogada in laga saaro, walaa hadman, xasanaad uu la yimid in laga nusqaamiyo laga gogtana ka biqi mayo. Allah wuxuu yidhi: yowmaidin, maalintaas, laa tanfacu, anfici mayso, ashafaacatu, ergadii anfici mayso, ilaa man, qof mooye, adina lahu, uu u ogolaaday, alraxmaanu, allihii raxmaanka ah, wa radiya lahu qowla, qowl ahaanna Ilaahay raalli uu uga noqday. Ilaa man adina lahu araxmaanu wa radiya lahu qowla. Labadii qofba, kii shafeecayey iyo kii loo shafeecayeyba waa u dhacaysa, oo qofka shafeecayana Ilaahay waa inuu u ogolaadaa inuu shafeeco. Qof Ilaahay uu raalli ka noqday sidiisana waa inuu yahay. Sida shafaacada faa'iidadeedu maxay tahay? Qofkan awalba Ilaahay waa ugu talagalay jannada inuu galo ama darajaadkiisa kor loo qaado. Faa'iidadeedu waxa weeye qofka shafeecaya Ilaahay agtiisa inuu darajo ku leeyahay makhluuqa in la tuso oo dadka loo muujiyo. Dhinaca kalena midka loo shafeecayo laftigiisa haddaan shafeecada Ilaahay u idnin cidina uma shafeeci kadho, Ilaahay waa inuu idan ka haysta. Dhinaca kalena Ilaahay waa inuu raalli ka yahay inuu jannada galo oo qof muwaxid ah waa inuu ahaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaclamu, wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, dadka waxa ka horeeya Ilaahay waa ogyahay, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya, waxa ku soo socda Oo gadaalkooda imaanaya iyo wixii ay soo dhaafeen intaba Ilaahay waa ogyahay. Walaa yuxiituuna, hareereyn mayaan dadkii, bihi billaahi cilman, ogaal ku hareereyn mayaan. Macnaha Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa xaqiiqadeeda Ilaahay uunbaa og. Intii innaga laynoo ka sheego ama rususha ay inoo soo gudbiyaanoo Ilaahay uu u sheego, intaa keliya laga ogyahay. Xataa asmaada Ilaahay in badanoo waxaa jidha Ilaahay cidna aanu u sheegin oo cilmigooda Ilaahay uu la gaar noqday subxaanahu wa tacaala. Wacanat, way khushuucday, alwujuuhu, wejiyaalkii maalintaas, lilxayi, allihii nolosha taamka a lahaa ayay wejiyaalkii ay khushuucayaan oy u khuduucayaan oy adeecayaan. Alqayuumi, hadda ka horna waynu soo marnay, Allaha makhluuqaadkiisa maamulkooda mar walba u taagan oo marna aan ka daalayn. Waqad xaqiiqe ah khaaba, waxaa hoogay, man xamala, qofkii xambaaray, dulman, dulmi qofkii soo xambaartay. Dulmigaasna waa shirki iyo macaasi. Qofkii maalintaa la tegey meeshaas ee dulmigaas, kaasi waa hoogo, waa ba'ay. Waman yacmal, qofkii isagoo ku camalfaloo Ilaahay ku caabuda, min asaalixaati, ay min alacmaali alsaalixaati, walxaale huwa isagoo muminun, isagoo mu'mina. Haddaanu mumin ahayn hadda camalkii waxba tari maye, ilin asaas ma laha. Falaa yakhaafu, kaasi ka cabsan mayo, dulman, dulmi ka biqi mayo, sayi-aad macnaha aanu la imaan in oogada laga saaro. Walaa hadman, nusqaaminna ka biqi mayo, xasanaad uu la yimid in laga nusqaamiyo, laga gogdo. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbi ajmaciin.